Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada SolaGroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Casharadii taxnaha ahaa ee aan kaga hadalno software aan isleenahay isticmaalidooda waxay anfacaysaa ardayda wax ka barata shabakada SolaGroups.com. Waa software reviews 73 ama 73. Waxaan ku baran doonaa laba software qaabka loo isticmaalo, kuwaasoo kale ah Total Privacy 6 iyo Disk Doctor Photo Recovery 2. Marka waa privacy iyo recovery. Marka privacy ereygan yidhaahdo waa waxyaabaha adiga ku qaaska ah ee aadan doonayn in qof kale uu arko ayaa la yidhaahdaa privacy. Marka inta badan internetka waxaa soo raaca waxyaaba aada u fara badan oo cookies la yidhaahdo, kuwaasoo ku ogaan kara meesha joogtid, IP addresskaaga, spam ayay kuusoo diri karaan, hacking ayaa lagugu samayn karaa. Sidaa awgeeda softwarekan waxyaaba aada u fara badan ayay ka hortagaysaa. Kanna Disk Doctor Photo Recovery 2 wuxuu kuu soo celinayaa wixii sawiro ah ama hees ama cod ah ee kaa luma ayuu kuu soo celinaya. Marka labadan ayaan baran doonaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa kan koowaad, kaasoo ah Total Privacy. Waa wejiga ugu horeeya sidana. Wuxuu ku leeyahay "Total Privacy helps protect your privacy." Softwarekan Total Privacy la yidhaahdo waxay kaa caawinaysaa inay kaa difaacdo waxyaabaha adiga qaaska ku ah, goonida ku ah, sirta ku ah, by removing traces of your internet and computer activity, kaasoo ka saaraya meelihii aad tagtay ee computerkaaga iyo internetkaaga ka tagtay. Tusaale ahaan websiteyadii aad tagtay si aan loo arkin. Wuxuu kale ka saarayaa waxyaabaha aa is leedahay lagu qaybsado ama shareka computerka iyo in dad kale aysan arkin waxyaalaha meesha ku jira. Marka dhankan waxaa yaala wash, wash up, items to keep, profile, settings, secure file eraser. Eraser waxaa la yidhahdaa gebi ahaan uu masaxaya. Marka wash my computer haddaan idhaahdo, wuxuu leeyahay "The following browsers are currently running: Internet Explorer." Wuxuu ku leeyahay waxaa socda Internet Explorer, Firefox. Ma doonaysaa? Would you like to close? Yes. Markii aad xirtid, isla markii wuxuu dhaqid ku bilaabayaa wixii gebi ahaan history ahaa ee hore loo ogay. Waxaanoo dhan waa history oo horey maaragta loo isticmaalay. Markaad dooni maysid taariikhdaada ama historygaaga in oo qof kale uu arko meelihii aad tagtay ama spamku kusoo raaco ama lagu soo ogaado. Tusaale ahaan shirkadaha xayeysiinta sameeya waxaad ku arkaysaa meel aad gashay, haddii aad ka soo baxdo dhowr maalmood kadib waxaad arkaysaa waxyaabihii aad raadisay oo kusoo dabagelaya oo dusha soo fuulaya. Kaasna qaabkay kugu soo raacayaan waa sidan. Marka wuxuu sameynaya gebi ahaan wuxuu ka saaraya wixii temporary ah ee ku jira intan oo megabyte-na uu kaaga soo dhex saaray computerka. Waa kan washing temporary files, folder history, start menu, clipboard, wax walba ayuu saan uga saaraya. Marka washka saan ayuu ku soconayaa. Marka markuu washka saan ugu dhammeeyo, pending, pending ayuu leeyahay. Markuu dhammeeyo waxyaaba badan ayuu kasoo saaraya. Markuu kasoo saaro oo halkan meesha ugu dambeyso uu gaaro oo halkana historyga Apple Safari oo ku jira, Internet Explorer iyo Firefox oo ku jira. Internet Explorer waa kan iyo Firefox oo ku jira, gebi ahaan waa ka saaraya. Marka markuu sidan u dhammeeyo, halkan wuxuu ku leeyahay "No data found", waxba kama helin halkan. Ilaa iyo wuxuu sii wadayaa meesha ugu hooseysa uu ka saaro. Marka markuu saan uga saaro computerkan xoogaa xawaare ayuu ilaalinaya, uu sii dheeraynaya, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa awal wuxuu ka dhigi jiray cacheka. Marka qaarkood uu fiican yahay haddii aad doontid in computerkaaga internetkiisa xawaarihiisa uu dheeraado, aad ayuu wanaagsan yahay. Laakiin sidan oo kale haddii aadan doonaynin in computerkaaga wixii loo isticmaalay ama ku jira la arko, qaabkan ayaa loo isticmaala. Marka gebi ahaan waxyaalahan ayuu ka saaray, halaan ayuu ka soo saaray, halaan ayuu sameeyey. Waxaad leedahay finish ayaad leedahay, waad ku dhamaynaysaa. Marka waa clean iminka. Marka wash setupka asaan ayaa loo sameeya. Isagana waxaa leeyahay start menuga laga soo bilaado, Windows systemka, recent activities, Microsoft Office iyo browseradana waa kuwan gebi ahaan kuwa loo isticmaalo, messagingka AOL haddii uu jiro kan iyo softwaredan kale haddii hore loo isticmaalay oo qaabkan ah, iyo wipe free space, wixii free space ku jira haddii aad intaa ka saari kartid. Waxaa kaloo jira items to keep, waxyaalaha aad doonaysid in ay halkan si yaalaan si accesskiisa uu noqdo mid aada u fudud uu noqdo. Marka gebi ahaan kuwan halkan ku jira waxaad leedahay haddii aad tirahdid halahan cookie to delete waa halahan. Haddii aad doontid kan oo kale account at Google oo kale haddii aad tirahdid kuwan halkan ku dar, haddii aad tirahdid kuwan laga saari maayo, laakiin kuwan kale waa laga saaraya. Remove ayaad leedahay. Haddii aad tirahdid removena, wuxuu sameynaya gebi ahaan waa ka wada saaraya.
Profileka isticmaalaha ayuu noqonaya kan. Haddii aad doontid, waxaad samaynaysa wax la yihahdo schedule ama waqti loogu talagalay xilliyada aadan computerka isticmaalin ayaad gelinaysaa halkan, waad tirtiraysaa. Setting qaabkan ayaa ugu wanaagsan settingka loo sameeya. Tusaale ahaan, marka ugu horeysa systemka uu soo baxo, waxaad leedahay shaashada tus ayaad leedahay, low total privacy. Haddii aad doontid, password ayaad ku xiraysaa si qof kale aanu isticmaalin. Look, meelaha la eegayo, qaabka midabka aad doonaysid. Tusaale ahaan, haddii aan doono midabka cas, sidan ayuu noqonayaa, kan sidan ayuu noqonaya. Browseradii waa naqaanaa kuwa detecta ku sameynaysa. Security-ga kana waa muhiim. Space fileka, waxyaabaha delete-ka lagu sameeyo la tirtiray aan lagu soo laaban karin mar kale aan lagu soo laaban karin ayuu kutusaya. Integration, show startup iyo updates oo waxba update ha ka dhigin. Secure eraser, marka kan waa muhiim. Secure eraser macnaheedu waxay tahay gebi ahaan wuu tirtirayaa, mana laga yaabo in la soo celin karo. Kan haddii aad doonaysid, add file ayaad leedahay, meelaha faalasha ay ku jiraan ee computerkaaga ayuu halkan kusoo darayaa. Permanent delete ayaa leedahay. Tusaale, haddii aan idhahdo add file, haddii aan idhahdo kanoo kale ku dar, aan idhaahdo open, aan idhaahdo permanent delete, aan idhaahdo, gebi ahaan wuu ka saaraya. Laakiin dabcan kan waa softwarekan isticmaalino, ma doonin inaan ka saarno. Space free haddii aad doonin inaan ka soo saartid, halkan waxaad leedahay sigoo kale. Haddii aad doontid wipe free space oo kale, saan ayuu eegaya, usoo saaraya. Waay waxaa jira spaceyo iyo meelo oo waxa dhexda ka gala waxa la yihahdo defragmentation ka dhex gala hard drive-ka. Hard drive-ka saa la socotaan waa sida basashoo kale, marka waa layers iyo layers dul saaran. Marka defragmentation waxaa lagu sameeyaa space looga soo saaro waxyaabo badan, laakiin dabcan saa ku aragtaan waqti dheer ayuu qaataa. Marka sugi mayno, waxaan leenahay pause, marka dambe ayaanu isticmaalayna aan socon, ama stop ayaad leedahay, waad dhamaynaysaa wixii space markaas ayaa kasoo saaraysaa. Marka softwarekan waxaa kaloo la socda other privacy utilities ayaa la socda, oo kuwan ah extensionka Internet Explorer, extensionka kale Internet Explorer iyo password generator oo kan ah. Marka haddii aad doontid password adag inaad sameeyo, sidoo kale haddii aan idhaahdo sidan oo sidan laysugu daro oo aan idhaahdo numbers waxyaalahan ku dar, wuxuu kugu soo saarayaa passwordka ugu adag adduunka ayuu kugu soo saaraya. Generally haddii aan idhaahdo sidan ayuu kusoo saaraya. Marka ma laga yaabaa password noocaan ah halkan ka bilaabanaya sidan ah in uu qof garan karo? Lagama yaabo. Marka ku aqrinaya dollars ayuu ku leeyahay, percentage san ayuu kugu sheegaya. Copy aad ku samaynaysaa clipboardka, kadibna waad isticmaalaysaa, kadibna kale ayaad leedahay. Marka waxyaala badan ayaa lagu samayn karaa oo loo isticmaali karaa. Softwareka labaad ee aan ka hadli doono waa Disk Doctor Photo Recovery. Runtii aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu kuu soo celinayaa deleted, waxyaabaa la tirtiray, sawirada, codka, iyo wuxuu kuu soo celinaya waxyaaba aad u fara badan. Quick recovery of deleted photos, audio and video files. Wuxuu kuu soo celinayaa kuwa delete laga dhiga. Marka haddii aan eegno dhankan recycle binka, waxba kuma jiraan iminka. Kanna wuxuu kuu soo celinayaa reform haddii lagu sameeyo kuu soo celinayaa. Marka ugu horeyn, si aan u eego waxyaabaha aan ku samayn karo, waxaan aadayaa dhankan iyo waxaan aadayaa meelaha ay ku jiraan hard drive-ka. Waxaad aragtaa Solar 1 GB oo ah 1 gigabyte. Waxaa ku jira sawiro ayaa ku jira. Haddii aan eegno sawirada, sawiro iyo heeso ayaa ku jira, saa ku aragtaan. Marka sawirada ayaan eegayaa. Sawiradan waxaa lagu qaaday magaalada Hargeysa ayaa lagu qaaday. Waa qaar ka mid ah asxaabteyda reer Hargeysa, waa Axmed Shaqale oo aada loo yaqaano iyo suldaanka ayaa halkan fadhiya, Cadnaan, waa Hotel Mansuur. Dhankana waa raggii IT-ga ee maaragtay commissionka IT-ga ee Somaliland oo warbixin ka qaadanaya guddoomiyaha xilligaas. Marka waa sawir aad u xusuus badan asxaabta reer Hargeysa ee Somaliland. Waad aragta ICT Commission, Somaliland National Information Communication Technology Commission, waa hay'adda xog isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sawiradan oo kale iyo heesa halkan ku jira uu ku luqeeyo fanaanka weyn ee Maxamed BK, oo ah one of my favorite singer. Waxaa laga yaabaa haddii ay iga lumaan in maaragtay sidaan kusoo celin lahay ay adagtay. Marka waxaa dhacaya, right click ayaan leeyahay, delete ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay. Gebi ahaan wuu ka baxay, waxba kuma jiraan. Marka indhaha si fiican ugu dhufo, mar labaad ayaan ku laabanaya, waxba kuma jiraan. Recycle bin haddii aan tago halkan, waxaan leeyahay recycle bin, waxba kuma jiraan, eber uu ka baxay. Marka iminka ayaan waxaan eegayaa softwareka ayaan eegaya. Waxaan leeyahay recovery deleted. Marka waxaanu doonaynaa volumekaan isticmaalnay, kaasoo ahaa Solar 1 GB. Si aan kuwa kale ugu qaldin, waa kana ujeeda, waa q solar 1 GB. Highlight ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay ii soo celi dhammaan noocan. Next ayaan leeyahay. Wuu raadinayaa. Isla markii daqiiqad kadib wuxuu soo saaray, waqti aad u yar, in uu soo qabtay kuwan. Marka waxaan leeyahay highlight keliga ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay.
Marka locationka ama meesha la doonayo in lagu keydiyo waa inuu ka duwanaada meesha laga soo celinayo. Tusaale ahaan, iminka kuma keydin karno isla meeshii. Sida awgeed waxaan sameynaya browse ayaan leeyahay. Hard drive aad u fara badan ayaa ku jira. Marka waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa, 1 TB. Waxaan raadinayaa recovery folder ayaan raadinayaa si aan u gelino recovered. Waa kan, highlight ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay. Wax yar ka bacdi wuxuu ii soo celinayaa "Saving process completed." Waan furayaa. Bal aan eegno sawiradii haddii aan arkayno. Waxaad ujeedda waxaa ugu horeeya Mise Shaqa leh, waxaa ku xiga Cadnaan Suldaan iyo dhammaan asxaabtii ayaa ku xigta. Marka daqiiqad wax ka yar ayuu ku soo celiyey. Dhan kale haddii aan ku laabto, kan wuxuu ahaa image, kan waa MP3. Waad aragtaa heesyo dhan: Qardhaas, Qiiro, Nolosha Cusub, Haboon Xaboon ayaa loo keydiyey. Marka qaabkan ayuu soo celiyay. Marka formatka uu ku soo celinayo uu kala duwan yahay. Wuxuu ku kala duwan yahay, haddii aan tago home, don't save anything aan idhaahdo, wuxuu soo celinayaa formatkii lagu sameeyey. Tusaale ahaan, waxaan kasoo qaadan karnaa kan wixii aan soo celinay. Hadduu kan uu ku jiro wax, waxaan kasoo qaadaya. Tusaale ahaan, waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, recovered, wixii aan soo celinay. Waxaan soo qaadayaa gebi ahaan waxa halkan ku jira. Labadan wax la soo celiyey ayaa waxaan leeyahay soo qaad. Waxaan leeyahay waxaad dhigtaa halkan oo aan delete ka dhignay, paste ku dheh. Marka halkan ayay soo galaan. Markii ay soo galaan, haddii ay dhacdo in format aan ka dhigno, gebi ahaan aan bedelno partitionka, ma la soo celin karaa? Sababto waxaa laga yaabaa in partitionka haddii la bedelo wax walba ay lumaan, aan la soo celin karin. Marka ma la soo celin kara h2 ka imaanaysa. Bal aan eegno. Ugu horeyn waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa. Kani haddii right click aan yidhaahdo property, waxaan arkaynaa partitionkiisa inuu yahay FAT32. Iminka haddii aan right click, waxaan leeyahay format ayaan leeyahay. Waxaan ka dhigayaa New Technology File System. Start ayaan leeyahay. Gebi ahaan format ayuu ka dhigayaa aan la soo celin karin oo ka baxaya. Marka markii uu ku dhammeeyo uu yidhahdo successful, uu dhammaaday. Iminka waxaan leeyahay close. Waxaan aadayaa dhankii iyo waxaan soo saarayaa PC-ga ayaan tegayaa. Waad aragtaa, waxba kuma jiraan. Formatkiina aan xaqiijino. Right click, property, waxaan leeyahay aan ragnaa inuu yahay New Technology File System. Marka wax walba way ka baxeen. Marka maxaanu samaynaynaa? Waxaanu samaynaynaa a formatted, format ka soo celiyaan leeyahay. Marka magacii waa kan isagoo NTFS ah. Next ayaan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay ii soo celi. Wuu raadinayo, isku dayaa, waqti ayuu qaadanaya. Marka format ayuu ahaa layerska kala duwan ama basashii aan ka hadalnoo kale, layerskiisa oo hard drive-ka ah noocu ahaadaba, external USB ama internal wuxuu ahaadaba, wuu raadinaya. Markaasaa ku aragtaan wuxuu qaadanayaa waqti ka badan waqtiyadii hore, 4 minute, 5 minute. Marka ugu horeysa wuxuu isku dayaya inuu soo celiyo, marka dambena advance ayuu aadayaa. Marka markii meesha ugu dambeysa uu tago ayaan kusoo laabanaynaa si aan u eegno inuu soo celin karayo in kale waxyaalihii formatka laga dhigay iyadoo la isticmaalaya New Technology File System. Okay, cabaar markuu soo socday halkan ayuu yimid. Tabcan wuxuu ku leeyahay information: "No files found. A click to procedure halkan ah to recover file using recovery advance." Advance ayaan xulayaa iminka. Markii aan xulo, wax yar ayaan sugayaa. Iminka wuxuu raadinayaa dhanka iyo advance, kaasoo ku leeyahay number of files found 11. Waqti ka yar ayuu qaadanayaa dhanka advance, sababtoo ah kan koowaad haddii uu ka heli waayo, kan labaad ayuu gudbayaa. Isla markaana wuxuu soo celinayaa gebi ahaan wixii halka ku jira aan naqaanay oo horaan usoo aragnay. Marka 2 daqiiqo ayaa ka dhiman. Markuu soo laabto, insha Allah, waa la soo laabanaynaa. Okay, uu ku dhammaaday. Saan ku aragna, wuxuu soo celiyey PNG, MP3 iyo JPEG files. Gebi ahaan waxaan saanaan soo saaraya halkan. Waxaan aadayaa meeshii hore oo recoveryga aan ku sameynay, kaasoo ahaa halkan ahaa. Waxaan leenahay recovery. Wixii ku jira halkan gebi ahaan waxaan ku sameynaa delete, waanu ka saaraynaa. Halkan waan ka saaraynaa dhanka recycle binka. Marka iminka waxaan ku noqonaya isla meeshii anigoo halkan jooga. Waxaan leeyahay recover saan u sameeyo. Next ayaan leeyahay. Locationkii ama isla meeshii hadda aan soo aragnay oo ahayd halkan, 1 TB recovery ayaanu aadaynaa. Halkan waxaan leenahay recover, kusii wadaa filekii. Marka filekii xusuuso waan format ayaan ku sameynay partition ah. Okay ayaan leeyahay. Iminka wuu furayaa. JPEG aan eego. Waxaa ugu jeedaa ugu horeyn Mise Shaqa leh iyo waxyaabihii kale ee aan hore ugu soo aragnay. Dhanka kale haddii aan ku laabto, codka MP3-ga oo ujeedaan gebi ahaan iyo kuwo kale extra oo hore format looga dhigay oo isla markii ah. Marka fileka sidan ayuu kusoo celiyay. Marka waa ujeedaa 11.5 megabyte waa Qardhaas, heese kala duwan saan usoo geliyay. Marka qaabkan ayuu soo celinaya iyo weli wuxuu haystaa PNG file kale ah oo ku dhex dhisan systemka inuu soo qabtay oo noocan ah oo softwarekan ku isticmaalayna. Marka labadaas qaab ayay u shaqeeyaan softwareadan kala duwan ee software reviews. Waxaan filayaa in aad aad ula dhacdeen casharkan xiisaha leh ee aan ku baranay qaabka loo isticmaalo labada software ee Total Privacy 6 iyo Disk Doctor Photo Recovery 2, oo aad ka heli doontaan iyagoo full version ah shabakada sologroups.com. Wixii macluumaad ee casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.